Waxaanu laba kelmadoodun baan anigu ka hadlayaa, bal labadaa kelmadoodna aada iyo aada u dhegaysta haddaad tii reer Gebagebe. Qodobka koowaad, halkan waa xoogay waxaa soo jeediseen baahi fara badan. Dowladda had iyo gooraale markaad baahiyaha iyo cabatinka u gudbinayso, waxaa aada iyo aada loo horraysiiyaa waxay qabatay marka hore ayaa looga mahad celiyaa. Waxa ka dhimanna dabeetana waxa la yahaa intaana waa naga dhimanto, waa idinka doonaynaa. Inantii halkan ka hadashay baa aada iyo aada si fiican u taataabatay. Taas waa qodob aa laabta ka ogaanaysaan mar walba. Qodobka aan rabo kale inaa aada iyo aada u fahantaa wuxuu yahay Gebagebo iyo taariikhdeeda xilligii laga soo bilaabo ilaa markii degmada loo magacaabay. Xoogaal fara badan, maadaama odayaashii aanu nahay gobolka joogay iyo aanu u ahayn, siday ku soo bilaabantay, waxaa laga yaabaa in dad badani taariikhda la khaldo ama waxqabadka iyo maxaanku dhahayey la kala dhaco waxtarka, sida gabayga loo kala dhaco. Had iyo gooraale waa aragtee nin gabay nin leeyahay, dee nin kale inuu sheegto way dhacdaa. Anigu ma gabiyo, afarreedaan aqaanaado. Haddaan iminka kii Salaan ku sheekeeyo idhaaho iyo kii Faarax Laanjeeriya aan sheegto, dee waa lay qabsanayaa markiiba, meel gaari mayso. Laakiin waa laga yaabaa qofkaan xoogaalka markaa ahayn ama aan aqoonayn inaan dee ayaamo ku yaro badowsado. Waxqabadkana sidaasoo kalea loo kala dhacaado. Waxaa laga yaabaa dad badan baa idiin iman doona, wax badan baa la sheeg sheegaa, laakiin in yar waxaan idiin dul marayaa taariikhdii Gebagebo. Gebagebo markii degmada Gebagebo iyadoo tuulo ah oo tuulooyinkan la mid ah ayaa la damcay in degmo loo doono. Xilligaa degmada loo doonayay waxaa wasiir ahaa Cali baa wasiir ahaa. Wafdi ballaadhan baa laga diray Burco, Cali baa loo tegey. Waxaanu doonaynaa degmadii Gebagabaanu doonaynaa in degmada looga dhigo oo aad madaxweynaha noo geyso. Isagaa wafdidii kaxeeyey oo madaxweynaha u geeyey, degmadiina madaxweynihii ku qanciyey in lasoo magacaabo. Sidii baa lagu soo magacaabay. Raggii wafdida la socday iyo cuqaasha waa kuwana way fadhiyaan reer Gebagabow. Wasiirkii soo saaray degmaduna waa fadhiyaa. In yar dhegeysta. Waxaa xigtay degmadii marka la magacaabay, degmooyin kala la magacaabo, degmooyinka waa loo wanqalaado, waa la shaaciyaado, dee dowladda iyo shacabka iyo caalamkaba dee in la baro oo indhahooda lagu soo jeediyaa loo baahan yahay. Markaa wanqashiina raggii Hargeysa u tegay inta badan u fadhiyey baanu ka mid ahayn. Wasiirku wuxuu ka ahaa ciddii koowaad ee waxa fulisay maalintaana. $20,000 buu bixiyey maalintaas oo degmada in lagu wanqalo oo xaflad lagu qabto. Teendhadan aynu harsanayno iminka, waxaan leeyahay hoosadaa weyn ee khayryada aynu maanta harsanayno, habeenkaa markii lacagtu noo soo dhacday ayaanu waxaanu baayacnay, waxaanu taandho weyn aanu geyno oo xafladda ku qabanno 5,000 oo qof qaada. Taandhadii waxaana lagu yidhi $10,000 baa laydinkaga kiraynaya. Waxaanu meel aynu 2 saacadood fadhiyaynaa baynu 10,000 ku kiraysanaynaa, wax degmada u hadha aynu ku bixinno. Markaasaanu hindisnay inaanu noocan qaabkan loo dhiso oo dhismuhu noocan noqdo. Raggii aanu soo diray ee lacagtii wasiirka ku soo diray, Ismaaciil Waraabiya baa ka mid ahaa, qandaraaskiina aanu ku soo bixinay sidaa saasaa laydinku dhisay. Intaa waxaa laga yaabaa in cid kale sheegato, laakiin ciddii xoogaalka ahayd ee goobta taagneed ee golahan iminka joogta saasay ahayd oo innaga ogeyn. Dhismahan ku noqonaya degmadan Gebagabo dhismo badan baa ka fulay. Intaa dhismo laga dhisayna waxaa og tihiin intii wasiir Cali wasiirka ahaa in laga dhisay.
Waxaynu kaloo ognahay markii dowladdu tacabka gelisay degmada inay waxa weeye qurba joogtii, culimadii, cid kasta reer Gebagabo way u timi oo waa laydin soo xiiseeyo, meel degma ah baa noqoteenoo dhismihii dhismo unbaa dhinaca loogu qabtay, welina way socon doontaa insha Allahu tacaala. Marka aada iyo aada waxaan idiin xasuusinayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba dhegihiina ku celcelinaya waxqabadkaa la qabtay. Wasiirka aada iyo aad baynu uga mahad celinaa intii hore u qabtay, isagaana ku suntan. Haddii nin aan lahayni ku heeso inaa u jiibisaan oo dhegaysataan ma aha. Maantana isagaynu ka doonaynaa wixii la qabanayey. Kelmadda iigu dambaysa waxqabadkan Gebagabo laba kelmadood un baan ka odhanayaa baahida maanta taagan. Arrini waa arrintaa dawga ee waddadaas in la furo oo ilaa xeeb laysu furo 23-ka kilomitir ee Huguf iyo Gebagabo udhaxaysa. Lambar one baynu ka dhigaynaa insha Allah. Biyihii baynu haysanaa, wax kastaba waynu haynaa, lambar one baynu ka dhigaynaa waddada. Qodobka kale, maareeyihii wakaaladda Burcaa jooga. Maareeye, degmadani waxay leedahay wakaalad biyaah. Waa degmada qure sida gobollada u shaqaysa wakaaladdeeda biyuhu ay dhisan tahay. Iyadana in loo soo magacaabo howlwadeenno iyo dad ka shaqeeyo oo ay wakaaladda si toosa ugu xidhanto, u hoos tagto oo aad la wareegtaan oo abaalmarin oo uga dhigtaan inay yeelato, maxaanku dhahayey, sida wakaaladaha kale ay soo saarto dakhli soo saarto oo wax ka soo baxaan. Waayo magaaladani degmo way ka sii tegaysaa, gobol bay ku socotaa. Idinna waxaa laydinka baahan yahay aada iyo aada halkan waxaa uga sheegteen in guri walba qasabadi ku jirto, biyihii meel walba inoo marayaan. Waxaynu u baahannahay inaynu inaguna horumar ka qayb qaadanno, aynaan gacmaha laaban. Cid waliba waxay geysan kartaa ay geysato. Dowladda iyo xukuumaddana aada iyo aad baan uga mahad celeynaa imaatinka inoo yimaadeen iyo waxqabadkii hore ay qabteen iyo waxa dambe aynu ka sugaynaba. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.